Xubnaha mucaaradka Muqdisho ee madasha matabixinta ayaa waxay ka hor yimideen howlgallada baarista ah ee ciidamada dowladda ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo ah goobtii uu deganaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shalayna uu ka guuray. Tan iyo markii uu Sheekh Shariif shalay ka guuray goobtii uu ka deganaa degmada Cabdicasiis, ayaa ciidamada dowladda waxay halkaasi ka wadaan baaritaano guri guri loogu sameynayo hubkii cuslaa ee uu Sheekh Shariif ku dagaalamayey intii uu ku sugnaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa in uu waaran ka doontay maxkamadda gobolka Banaadir si baaris loogu sameeyo qaar ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee degan degmada Cabdicasiis, gaar ahaan taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Inkastoo aan xaqiijin karin in waarankaasi booliska uu helay iyo in kale, haddana madasha samata bixinta mucaaradka qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga weerarka ciidanka gaarka ah iyo nabad sugidda ay doonayaan inay ku qaadaan hoyga uu degmada Cabdicasiis ka degan yahay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale madashu waxa ay tilmaantay inay ka digeyso qorshaha madaxweynihii hore ee uu doonayo inuu ku beegsado goobo ganacsi, hoteelo iyo hanti gaar loo leeyahay, taas oo sida ay tilmaameen ay si adag u cambaareynayaan in markaasi ciidamadu ay beegsadaan. Waxay sidoo kale tilmaameen inay si adag uga xun yihiin in ay xalay u dhaceen ciidanka dowladda hoyga oo Sheekh Cabdiqaadir Somow uu ka degan yahay degmada Cabdicasiis, halkaas oo ay tilmaameen falkaas inuu ahaa mid markaasi ka baxsan hay-adaha ammaanka, sidoo kalena ay tilmaameen inuu yahay mid sii horanaya colaadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan caasimadda. Sidoo kale madasha matabixinta waxa ay tilmaameen in taliska wakhtigiisu dhammaaday, sida qoraalka ay ku sheegeen, uu ka baxay shuruudihii dhexdhexaadinta iyo xabad joojintii lagu heshiiyey, wakhtigaana ay qaadeen tallaabooyin kicinaya colaadda, sidoo kalena kala shaki abuuraya, taasoo ay tilmaameen inay tahay mid wakhtigaani sii horin karta colaad aan loo baahnayn inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii madasha matabixinta waxay qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen: bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa mas-uuliyadda buuxda cawaaqib xumada ka dhalata dhaqdhaqaaqyada socda inuu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay kusoo gabagabeeyeen madasha mucaaradka qoraalkan ay soo saareen howlgallada ka socda degmada Cabdicasiis, kaasoo boolisku ay tilmaameen in lagu baarayo hubka sharci darrada ah halkaasi ay la galeen maleeshiyaad ay sheegeen in markaasi ay falal amni darro ay doonayaan inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirkii hore ee amniga oo ah milkiilaha hotelka Elite Cabdulaahi Maxamed Nuur qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in 11:30 barqanimo ciidan hubeysan oo hub culus wata ay gudaha u galeen hotelkiisa, kaasoo shaqaalihii ilaalada hotelka ku amray inay markaasi meel geesa ay tagaan, waxaana markaasi ay sheegeen inay baaritaano ku sameynayaan hotelka. Sida uu tilmaamay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qoraalka ku sheegay, waxa uu tilmaamay in hubkan culus ay gudaha la galeen ciidanku aysan ahayn mid baaritaan u socda, balse ay doonayaan inay ku burburiyaan hantida taalla hotelka, sidoo kalena ay boob u geystaan, sida uu ku sheegay qoraalka. Waxa uu sidoo kale sheegay mas-uuliyadda waxa ka dhasha tallaabada ay qaadeen ciidankaasi in uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duuba, dhacdooyinkan ayaa waxa ay tilmaamayaan in aysan jirin waanwaan ay ugu guureen mucaaradka degmada Cabdicasiis, waxaana muuqata in tallaabo taasi ay ahayn dowladdu ay qaaday oo in xoog u adeegsanayso, taasoo ay doonayso in ay hubka sharci darrada ah sida ay sheegtay ay gacanta kusoo dhigi doonto.